اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم
Kayska family ama qoys dhibaato caafimaad la soo darastay. Labada wiil aad u jeedaan ee meesha jiifa oo midna 6 jirka yahay, midna 12 jirka yahay, labaduba waxay qabaan xanuun uga dhacay dhiigga. Dhiiggu asal ahaan wuxuu ka yimaadaa dhuuxuu ka yimaadaa, lafahaa sameeya. Haddii marka dhuuxii xanuunsado, dhiiggiina wuu xanuunsanayaa. Labada ilmood bil kasta laba jeer ama ka badan ayaa dhiig lagu shubaa, waxaana u sabab ah dhuuxii samayn lahaa dhiigga ayaa xanuunsanaya. Etoobiya waa la geeyey, ayaguna waxay yidhahdeen waxba kama qaban karro. Ilmo kale oo waxaa jira uga dhintay isla xanuunkan uga dhintay oo gabar ah. Waxaan marka maantay rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanno in qoyskan la caawiyo. Meel Hindiya ka sokaysa oo wax looga qaban karo arrintani ma jirto. Etoobiya, Soomaaliyaba waa lagala daalay. Xanuunkaas dhuuxa ka asiibay ayaa ku dhacay. Xanuun halkan lagu xallin karana maaha.
Hadda ilma waa dhinteen, labadii kalena halkaan waa kuwa yaalla, sariirtan yaalla. Hadda dhiiggii baa loo diyaariyo oo lagu xirayaa. Dadkaas waxaa haya cudurkaas dhakhtar ku shekeeyey oo dhuuxa xanuunka saameeyey ah. Marka waxaan codsanaynaa, runtii waa murugo, aad baan u qiiroonnay runtii markaan arag. Labana ilmana dhintay, labana halkaa taalla maanta. Marka waxaan rabnaa dadka in loo gurmado, qaabkii loogu gurman lahaa iyo meeshii lacagta loogu soo diri lahaana waxa weeye iyo akoonkii iyo wixii oo dhanna.
Oo reerka oo dhanba saamaysay, qoyska ah oo oday iyo habarba ka kooban yihiin iyo dad ay dhaleen. Dadkaas gabadhii ugu weynaydna waa dhimatay, laba ninna waa jiiftaa. Xanuunkan waa midka laydinka sheekeeyey. Ilaahna waa u baryeennaa muslin ahaan iyo aadan ahaan iyo waxgaradna. Waxaan leenahay annagu awood aan ku gaarna mahayna, waxaan kaashanaynaa dadweynaha meelay joogaanba dadka in loo gurmado.
Kurbo iyo dhibaato iyo culays baa jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka qof muslim ah kurbo adduunka ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu kurbada qiyaamada uu ka fududaynayo, ka faydayo. Waxa weeyaan caafimaadka qofka muslimka ah in loo gurmado, wixii laga qaban karo oo xoolaha lagu bixiyo, sadaqada lagu bixiyo, Ilaahay agtiisa khayr baad kaga helaysaan. Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof nooleeya, dadka oo dhan qof nooleeya buu la mid yahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allaah. Ilaahay hortiisa wixii aad ula baxdaan oo sadaqa ah, wax yar iyo wax badanba, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu idinka abaalmarinayaa. Ilmihiinna iyo guryihiinna caafimaad bay u noqonaysaa.
Walaalayaalow, faamilkan waa la itixaamay, waa la dhibaateeyey, waa annagana waana la ku itixaamayaa, iyagana waa la itixaamayaa. Ilmaha kaga saqiiray oo saasoo kale kaga geeriyooday, labadan kalena xanuunkii cunugaa ku dhacay bay labadaana ku xanuunsan yihiin oo haya. Waxaan u baahannahay ilmaha in la garab istaago. Qof walba oo carruur dhalay oo naxariisi ay ku jirto, waxa weeye ilmihiisa inuu sadaqa u baxsado oo in kuwa xanuunka kuwa ku dhacay inuu sadaqa kaga furto, aysan Ilaahay uu kaga duwo, inuu wax u baxsadaa la rabaa. Ilmaha cunugaas hadda wuxuu marayaa galaaska lixaad buu marayaa, midka kalena galaaska xadaanaduu marayaa, kii horena wuxuu marayay galaaska afraad buu marayay oo kaga geeriyooday. Iyo reer Kaalkacyood iyo reer Puntland iyo Soomaaliba iyo qof walbo Soomaaliya oo awlaad leh, ilmaha in la garab istaago insha.
Laba ardaydayda ka mida oo dugsiga dhigta, oo Cabdiraxmaanna uu yahay 6 West, Cabdinaasirna uu yahay magaranaysaa galaaska xanaanada ama nurseryga. Caruurtaas oo haatan dhibta haysata uu takhtarku inoo sharxay, oo ah in dhuuxu uu jiran yahay, markaas unugyadii dhiigga oo samayn lahaayeen dhuuxu aysan si wanaagsan u soo baxayn.
Muuqaalkan aad soo daawatay waa mid argagax, fajac iyo ama kaag leh oo qof kasta oo calool jilicsan ilin iyo oohin ku reebi doona, ay adag tahayna inuu daawado. Waa meel hoo u baahana, meel ka hadal iyo sheeko u baahan ma ahan. Muuqaalkan waxa uu naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Dukumentigiisa oo dhammaystiran ama lambarada laga heli karo qeybta hoose oo komitiga ama ciwaanka nambarkan ayay ku saabsan tahay, oo qeybta ciwaanka nambarada iyo bangiyada laga xiriiri karo dadka xanuunsan ee caruurta.
Ee sabigaha ee qof kasta oo maanta caawiya uu Rabbi aakhare iyo adduunba ugu gargaarayo ayay nambaradaanu ku taxan yihiin. Haddii aad wici kadhid, wac. Haddii aad WhatsApp kala xiriiri kadhid, kala xiriir. Haddii aad cid u gudbin kadhin sadaqa haysata oo aad isleedahay qofkaasu maanta sadaqu la baxaya, malaayiin qof oo meeshan waxaa inoogu jirta maalin walba kumanaan kun oo doolar oo sadaqaa la baxo, dadka Ilaahay jecel yahay ka mid ah. Ummadahan oo kale iyo waxyaabahan oo kale imtixaamka adduunka la isku tuso ee aynagaan hadda daawanayna laynoogu talagalay inaynu ku cilmi qaadano, ee kuwa kale oo aan usii sheergaraynayno, aan la sii wadaagayno, Ilaahay ugu talagalay inay ku cilmi qaataan oo arkaan macnaha Ilaahay labadaas ciyaalka ee saqiirka ee aan iyaku wax dembiyaba dushooda ahaan Rabbi caafimaad uma waayin. Sida oo kale reerka imtixaanka haysta oo caruurtan oo kale markay xanuunsan yihiin keligooda xanuunku gooni kuma ah. Ciyaalka reerkan haya iyo labada waalidka ah ee dhashay iyo sidoo oo kale faamilkaas dhibaatada haysa, qof walba oo qof xanuunsan soo hayn jiray ama qof walba oo caqli u saaxiiba wuu fahmaya dhibaatada reerkan haysata. Si guud marka reerkan inaynu ugu gurmano oo u garab istaagno. Caruurtan kansar baa ku dhacay, xanuunka kansarka ah oo waayadii dambe Soomaalida ku xargagoostay oo si weyn dalkeennii iyo dadkeenniiba ola haray ayaa labadaa caruurta ku dhacay. Weliba mid xun baa iyaga ku dhacay oo mid waxaa ku dhacay dhuuxa dhiigga biniaadanka ku tallaalan ee biniaadanka Ilaahay wuxuu inoo abuuray dhuux iyo dhiig isku xiran. Qaybtii dhiigga ayuu kaga dhacay oo hal asbuuc markay joogaanba caruurta yararkaa dhiigga waa laga bedelaa, waxay noqdaan in dhiig cusub lagu shubo. Addis Ababa waa la geeyey, Soomaaliya waa la geeyey, intii awoodood iyo karaankooda ahayd reerkanu way dadaaleen wayna ordeen. Hase yeeshee sida guud oo muuqata tabartoodii way kasoo dhammaatay. Maanta caruurtaa waxaa loo soo bandhigay hadal iyo gebagabo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, adoon u fiirin haybta ay yihiin, adoon u fiirin meesha ay joogaan, adoon u fiirin waxa ay yihiin, waxaad ka fiirisaa Soomaalinimada, naxariista Rabbi kuu galay ee maanta caafimaadka uu ku siiyey, caruurta caafimaadka qabta uu ku siiyey, faamilkaaga mid caafimaad qaba uu ka dhigay. Keliya waxaad ka fiirisaa imtixaanka caruurta iyo reerka haysta, adigana inuu biri ku qaban karo. Marka muuqaalkan si guud qabo, sii sheergaree. Haddii aadan adigu awoodin in aad caruurta iyo reerkaas ka qayb qaadatay dhibaatada haysata, sii sheergaree, guruubada kusii sheergaree, Facebookyada kusii sheergaree, sida dadkaas ay inoola soo wadaageen oo muuqaalka ay dhaheen ammaanu kugu yahay usii gudbi oo dadka kugu xiran oo sii wadaag oo noo sii gudbi sida ay inoo dhaheen. Aynakuna waa inaan waajibka ina saaran qaadanaa. Haddii adigu aadan waxba ku tari karin, qof kasta oo wax ku tari kara iyo guruubada dadku ay sida guud ugu jiraan muuqaalkan waa inaynu ku sheergaraynaa. Ilaahay asagaa awood leh. Hindiya caafimaad ma yaallo, meel kalena caafimaad ma yaallo. Hase yeeshee nin bukaa boqol u tiri ayay Soomaalidu dhahdayo. Carwasaadka waxaa looga yaabaa in ay xagga caafimaad ka helaan oo Ilaahay meel un caafimaadka ugu soo saaro. Marka macnaha tii baa socota oo nin bukaa boqol u tiri oo mar Hindiya hala geeyo, mar xagga hala geeyo. Marka dhibaatada reerkaa guud si guud u haysata innagana waa inaanu la dareena, aynu usoo ducayno Ilaahay caafimaad taam ah inuu caruurta yararkaa saqiirkaa siiyo. Saqiir weeye, sabi weeye, iyagu dembi ma gelin, dhibaatooyinka dalkeenna iyo dunida naafeeyey waxba kumaysan lahan. Hase yeeshee waxyaabaha inaynu ku cilmi qaadano, ku cimri qaadano, Rabbi koonkan inoogu soo saaray ayay ka mid yihiin. Qoraxdaas iyo dayaxaas iyo maalintaas iyo hameenkaa isbedelaya ee Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah ayay waxyaabahan oo kalena ka mid yihiin. Oo Ilaahay wuxuu awoodaa inuu adiga caafimaad saan kuu siiyo, aniga caafimaad isiiyo, kuwaa saqiirka ah aan waxba galabsano, cidna dhibaatayna, masiibada rabbaaniga Ilaahay ku keeno oo wax Ilaahay keenay ay tahay. Aan usoo ducayno, inaguna aan ka ducaysano masiibadan oo kale inaan Ilaahay nagu keenin. Waana Soomaaliya idin leh Ilaahay caafimaad taam ah caruurtan iyo intii dhibaataysan ee kale ee Soomaaliyeed ama muslima Rabbi dhibaatada ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.